Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta beelaha dega magaalada Hargeysa oo kulan ballaaran isugu yimid ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay aada u taageersan yihiin in musharaxa xisbiga Kulmiye uu noqdo Muuse Biixi. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa madax dhaqameedka, cuqaasha, boqorada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo badiba haldoorka beelaha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan cidda beeshaasi u matali doonta tartanka doorashada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, iyagoona si isku mida u dadafeeyey dhawaaqii kasoo yeedhay suldaanka guud ee beelahaasi oo isagu sheegay in Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, yahay musharaxa beeshaasi ee doorashada madaxtinimada. Waxaanay madax dhaqameedka maanta kulankani yeeshay sheegeen inaan beeshu kala reebi karin saddexda siyaasi ahaanka madaxweyne leh ee beeshaasi, ayna tahay inay ku tartamaan kalsoonida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay ka sharaxan yihiin. Waxaana hadaladii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Guddida horumarinta midh baan leeyahay, waxaan leeyahay intii ka badbaaday ayuunbaa guddidii horumarinta ah. Sacad Muuse sidaa ku bishaaraystay. Waxaan leeyahay guddida intaa ka badbaadee u diyaarkaa inay Sacad Muuse wax u qabato, intaasunbaa ayaa guddidii ka hadhay, inta kalena Sacad Muuse u taallaa. Ka badbaaday way salaamay, inta noqotay dhidar onkadkiciyey ee u horreeyo suldaankii guud ee Subeer Awal. Waxaan leeyahay gaadhaa idinla dhacay, gaadhibaa shil baad gasheen, gaadhaa idinla dhacay ayaad gasheen. Saldanadda Subeer Awal waxay soo martay rag karaamo iyo sharaf ka mudan geeska Afrika oo dhan, Somaliland oo dhan, meel walba rag karaamo leh ayay soo martay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo salaadiinta kale ee habowday fooftaran habowdayba, waxaan leeyahay waar ku soo noqda Sacad Muuse iyo Subeer Awal gudahooga. Siyaasiyiinta midh baan leeyahay, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye gudihiisa kubaddii dhiiday taallaaye, xisbiga Kulmiye gudihiisa ninkii shabaqa ku ruxa ayuu Sacad Muuse dooranayaa.
Suldaanka waxaanu leenahay u soo noqon murashaxkaaga, ha ogaato inay laba mana kusaaraya wax kaa qorayaan, maaha maalinba inaad dhinac u duulaanto. Suldaanka guud halkan anuu ceeb uga soo jeedi maayo, laakiin toosin baan u sheegaya. Waxaan leeyahay waxaa tahay suldaanka guud ee Habar Awal, ma tihid ku Sacad Muuse, mana tihid ku Cabdalla Siciid, mana ku tihid ku Ismaaciil Jibriil. Suldaanka Subeer Awal baa tahay, lagaagama fadhiya adigu inaad tiraa waan guddoomiyey habar, waxaan kala saaray Sacad Muuse. Waar Habar Awal baad ahayde, miyaanu in Cali Xuseen Habar Awal ahayn oonu ururka UCID ka ahayn musharax? Xaggeed kaga tagtay? Miyaanad beel dhan ahayn oo daadufaysay? Markaad leedahay anuu hebel iyo hebel baanu kala sarro, kaasaanu raacsanno musharaxu doonno, waa lagu kala badiyey. Kaasi miyaanu beel dhan oo suldaan u tahay aanu ahayn? Ma yahay mise maaha? Dee maaha kii maanta sida odhan lahaa maaha. Isagu waxa weeyaan kii ta guud u ilaalin lahaa ee imada sadan lahaa. Cumaamadii malaa intuu sandaladaayo waa inan yare inta juuramo markii saddexaad ama afar markii afraad uu tuuro cumaamadana maanta dib u saaraan leeyahay.
Ninkii doorasho doonaya xisbi baa jira, xisbigiisa ha ka soo baxo, meesha lagu tartamayaana xisbiga ha noqoto. Reerkan la wareeriyeyna wareerka ha laga daayo, siyaasiyiintuna siyaasadooda ha ku ekaato xisbigooga. Dib dambaysanayaana u dhici shir dambo carkaloo la qabto oo la yidhaahdo waxaa lagu kala reebayaa cid. Innagu cidna ma kala reebi karro, cidna sood ma siin karro, cidna qoraal uma qori karro. Xisbiga dadka kala reebaya, dowladduna qabyaaladani ha xakamayso.
Innaga inooma taallo inamada kala reebitaankooda. Ninka madaxweyne noqonaya dee waxa doorta ummad baa doorata, beeli ma doorato. Ummadduna waxay ku dhan tahay, ummadduna waxay ku dhan tahay golaha xisbiga ee golaha dhaxal la yidhaah ayay reer Somaliland ku leeyihiin. Iyaga ayaa dooran doonaa cidda ay naga xushaan.
Adeerayaal, annagu waxaa idin soo kala saarayaa golaha dhexe xisbiga Markaa kabacdi ayaa taladiisa la geli doona ninka halkaa ka soo baxa.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.